Waadi salaam saaxiibayaal, dhammaan inaa fiicantiina rajeynaa. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa taxnayn halqadiisa lixaad. Fadlan haddii ay channel kusoo subscribe noo saar, gambaleelkan fursi awlsaad halqadaha xisaab badan halka kusoo gudbi doono, like-tana na iloowin. Taxnayn halqadiisa lixaad waxay ku bilaabanaysaa Jaan oo darawalkiis la hadlaayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga guusheeda si fudud ayaan u gaaray." Intaas kadib waxaan arkaynaa Minjiyo gaarigiisa dhex saaran, ayadana waxay ahayd mid miir beeshay maadaama daawo lagu suuxiyey. Halkaas ayaanu ku ogaanaynaa Jaan inuu asiga gaariga kusoo qaatay. Intaas kadib muuqaalka wuxuu dib ugu laabanayaa sanada 2006-da. Kim waqtigaas waxaa loo xil saaray ilaalinta haweeney ganacsato Maraykan ah, ayadana waxay ku sugnayd Kuuriyada Koonfureed. Waxaa lagu amraya asiga inuu doo qol ka hooseeya haweeneyda carshaan si uu ula socdo dhaqdhaqaaqeeda, laakiin markuus dhoo qolka kirayso wuxuu ogaanaya qolka in mar hore la kiraystay. Kimna shaqaalaha soo dhaweynta wuxuu weydiinayaa cidda degan qolkaas, balse shaqaalada waxay u sheegaysaa xogtaas inay tahay mid sir ah, sidoo kaleetana aan la bixi karin. Markaas bacdana Kim wuxuu iska soo aadaya maqaayad, wuxuuna bilaabaya inuu wax iska cuno. Baarg ayaana u imaanaya, sidoo kaleetana waa uu la fadhiisanaya. Waxyar kadibna meesha Joo kama maqan, asigana waa uu imaanaya. Labadoodana waxay bilaabayaan haweeneyda Maraykanka inay tahay inay ilaaliyaan. Labadoodan aragtidooda waa isku khilaafsan yihiin, mid walbana fikradiisa ayuu raacsan yahay. Kimna wuxuu ka codsanayaa inay ka tagaan si uu shaqadiisa diiradda u saaro. Labadoodan hadalkiis waa ay ka xumaanayaan. Markaas bacdana Joo miiska ay ku cuntaynaya ayuu jebinayaa. Baarna midaas waa uu ka xanaaqayaa, waxayna gaarayaan labadooda inay isdagaalaan. Labadoodana banaanka ay iskula baxaan si ay iskula dagaalaan. Markaas bacdana muuqaalka wuxuu dib ugu soo laabanaya waqtiga hadda. Saagna ugu dambeyn waxay qaadanaysaa amarka Hawang, balse qarsoodi ayay Kim fariin ugu diraysaa, ayadoo weliba uu sheegaysa gaariga Minji ay saaran tahay inay leedahay shirkadda dhismaha ee Jan. Dhan kaleetana Joe ayaa u imaanaya ugu dambeyn Kim. Labadoodan isla markiiba waxay raacayaan mootada si ay u tagaan ciwaankii Sang usoo dirtay, balse maxay kugu taalaahe, mootada tugtugleya waaya ku dhahay, orod dhan ma lahay anaag orod badan. Dhan kaleetana Jan gurigiisa ayuu imaanayaa. Shaqaalaha gurigana wuxuu ku amrayaa Minji inay siiyaan dhar si ay iskaga beddesho. Minjina markaas waxay isku dayaysaa inay ka wacdo aabaheeda Kim si ay ugu sheegto meesha ay joogto, laakiin mid ka mid a ragga Jan ayaa taleefanka ka qaadayo, wuxuuna u sheegaya inaan la ogolayn isticmaalka taleefanka. Intaas kadib Minji gudaha ayay gelaysaa si ay dharka iskaga beddesho, sidoo kaleetana ay wejiga u dhaqato. Markay intaas samaysana waxay la kulmaysaa Jan. Jan wuxuu weydiinaya inay caafimaad qabtay in kale. Minjina markaas waxay ugu jawaabaysaa inay fiican tahay. Asagana markaas wuxuu weydiinayaa siday halkan ku imaaday iyo sababta ay laamigaas u taagnayd ayada. Minjina markaas waxay dareemaysaa welwel, wuxuuna u sheegaysaa keliya inay xasuusato inay kasoo dhex kacday bakhaarka. Jan markaas wuxuu weydiinayaa inay midaas tahay xasuusteeda ugu dambeysay. Minjina markaas waxay u sheegaysaa inay xasuusato inay iskuulka ka baxday, markay ka baxda kadibna ay kasoo kacday bakhaarka. Jan markaas bacdan wuxuu ka codsanayaa inay ugu sheekayso wax walba oo halkaas ka dhacay. Minjina waxay u sheegaysaa inuu jiro nin mindibad, sidoo kaleetana uu doonayo inuu ayada dilo, balse nasiib wanaag waa ay ka baxsada ayay dhehaysaa. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa inaysan la hadlayn asiga, isla markaana aysan aqoon u lahayn. Intaas kadib Minji waxay Jan ka codsanaysaa inuu u waco aabaheeda, kadibna u sheegtay inay nabad qabto, laakiin Jan waa uu diidayaa, wuxuuna u sheegayaa guriga inaan taleefon laga isticmaalin. Jan markaas bacda salam filan wuxuu uu sheegayaa Minji Yuji inay doonaysa inay disho ayada. Asigana maadaama uu yahay aaba jecel gabadhiisa, wuxuu u sheegayaa gabadhiisa rabitaankeeda inuu u fuliyo, sidoo kaleetana uu dili doono ayada. Minjina markaas aad ayay u cabsanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay meesha ka baxsato, balse nasiib darro ragga Jan ayaa meel walba joogay, isla markiina waa ay soo qabanayaan. Intaas kadib Jan wuxuu soo saaraya cirbad ee sun ku jirto, wuxuuna doonaya inuu ku dilo ayada. Markaas bacdan wuxuu u dhaqaaqayaa dhankeeda si uu u dilo, laakiin isla markiiba waxaa dhacaya gambaleelka guriga. Waqtigaasna Hawaan iyo raggiisa ayaa banaanka taagnaa, waxayna doonaya in albaabka laga furo, balse marka albaabka laga furi waayey, albaabka waa ay soo jibinayaan, gudaha ayaynu soo galayaan. Markay gudaha soo galaan kadib, Hawaan wuxuu biskoolad ku qabanaya mid ka mid a ragga Jan, wuxuuna u sheegaya ayaga inay ku jiraan howlgal rasmi ah, sidoo kaleetana ay ogyihiin gabar inay meeshan ku qarinayaan ayaga. Intaas kadibna ragga Jan mid ka mid ah ayaa arkaya wax meesha ka dhacayo, isla markiina wuxuu tagaya Jan, sidoo kaleetana waa uu sheegayaa. Jan markuu ogaado Minji in la raadinayo, raggiis wuxuu ku amrayaa inay dhulka hoostiisa ku qariyaan. Intaas kadibna Hawaan iyo raggiisa odel waxay bilaabaan inay baaraan guriga, halka Jan asigana waqtigaas uu wacayay qof ka tirsan hay'adda amniga qaranka calshaan si uu xog ugu aruuriyay Hawang. Markaas bacdana Hawang wuxuu la kulmayaa Jan, wuxuuna arkayaa kursi meeshiisa laga dhaqaajiyey. Asigana wuxuu weydiinaya haddii uu qof kale qolka joogay. Markaas bacdana Hawang wuxuu Jan ku dhahayaa: "Aniga halkan waxaa u imaaday inaan Minji kaxeeyo," wuxuuna ka codsanaya si nabad inuu ugu soo wareejiyo, laakiin Jan wuxuu iska dhigayaa inuusan waxba ka ogeyn wuxuu ka hadlaayo, wuxuuna Hawang ku eedeynayaa gurigiisina wuxuu kusoo galay, isla markaana qori uu qabtay, sidoo kaleetana uu hanjabay. Midaasna wuxuu ku tilmaamaya inay tahay dembi. Dhan kaleetana banaanka waxaa ku arkaynaa Naam oo mid mid uu garaacayo ciidamada Hawang, mana jirin cid asiga iska cerin kartaa. Kim iyo John waqtigaas waxay joogeen banaanka guriga, wax kastoo meesha ka dhacayana waa ay daawanayeen, waxayna ogaanayaan Hawang asigana inuu raadinayo Minji. Waxyar kadibna waxay arkayaan Sang iyo Tiyuno si qarsoodi u galayo guriga kale, markaasna waxay go'aansanayaan inay dabagalaan. Dhan kaleetana Naam markuu dhammeey ragga Hawang, wuxuu soo dhaqaaqayaa dhanka Hawang calshan si uu u dilo, laakiin waqtigaas Hawang waxaa soo wacayo nin mas'uul oo ka tirsan dowladda, wuxuuna ku amrayaa Jan gurigiisa inuu iskaga baxo. Intaas kadibna Hawang dibadda ayuu iskaga soo baxayaa, wuxuuna arkayaa ciidankiisa oo mid mid loo garaacay. Asigana wuxuu dareemayaa wixii dhacay, meeshana waa iskaga tegayaa, balse ciidankiisa wuxuu ku amrayaa guriga meel fog inay kasii ilaaliyaan. Ayagana waxay galayaan guriga ugu dhaway keenta, halkaas ayna wax walba kala soco doonaan. Waxyar kadibna Hawang wuxuu imaanayaa Sang iyo Tiyuno meel ku sugaayo. Labadoodan markay albaabka furaan, Minji ayaa si lama filaan ugu soo degayso. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Sang iyo Tiyun inay si qarsoodi u galeen guriga lagu qariyay Minji. Markay guriga galaana meeshaas waxay ku arkayaan nin ilaalinayo qol yar, markaasna waxay fahmayaan qolkaas uu ilaalinaya inay Minji ku jirto. Intaas kadibna qorshe ayay degayaan. Tiyun ayaana meesha ku dhacayo, wuxuuna is dhigayaa qof meesha kadis ku imaaday. Asigana markuu usoo dhawaado Sang, isla markiiba waxay bilaabaysaa inay weerarto, ugu dambeyn waa ay ka adkaanaysaa. Markay qolka soo galeen meesha waxay ku arkayaan nin kaloo meesha sugan, asigana sidoo kaleet waa ay garaacayaan. Tiyun ayaana ka furay xiriga Minji. Minjina aad ay ula Yaabtay markay aragtay Tiyun, maadaama ayada ay u taqaanay inuu yahay ninkii deriska la ahaa, sidoo kaleetana maysa ogey inuu yahay wakiil sirdoon. Kadibna Sang iyo Tiyun gaariga ay saaraya Minji, waxayna sugayeen imaashada Hawang. Hawang run ahaantii aad ay ugu farxaya badbaadinta Minji, asigana wuxuu la baxaya gaarigiisa. Minjina intay jidku sii jireen waxay weydiinaysaa ciddii ayaga yihiin iyo sidoo kaleetana waxa ay ka rabaan, balse Hawang wax jawaab ma siinayo. Minjina waxay ugu hanjabaysaa inay gaariga iska tuuri doonto haddii ay u jawaabaan ciddii ayaga yihiin. Isla markiina waxay isku dayaysaa inay albaabka furto, isla markiina waa ay suuxinayaan. Hawangna markaas wuxuu ciidankiisa u sheegayaa inuusan cidna u sheegi karin aqoonsigiisa, maadaama shaqadiisa tahay howlgal sir ah, isla markaana arrinta Jan inay tahay kiis gaar ah, sidoo kaleetana aan rabin inay cidna ogaato. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo qabanaya mid ka mid a ragga Hawang. Markuu qabtana waa uu ceejinayaa. Kadibna mid labaad uu arkaya, lugta ayuuna xabad ugu dhufanayaa. Intuus dilin wuxuu weydiinaya Minji halka loo qaaday. Ninkan asigana wuxuu sheegayaa Minji in loo qaaday xarunta dhexe. Kim markaas wuxuu qaadanayaa qalabka isgaarsiinta, wuxuuna fuulaya gaarigiisa calshaan si uu la xiriira Hawang. Markuu ugu horreyso la xiriirna, Kim wuxuu la hadlayaa gabadhiisa, asigoo weliba u sheegaya inuu usoo socdo badbaadinteeda, balse nasiib daro ayada ma maqlayso, sababtoo ayada weli waa ay suuxsaneed. Hawang ayaana markaas la hadlaayo, wuxuuna u sheegayaa Kim inuu yahay basaas, sidoo kaleetana uu u shaqeeyo Kuuriyada Waqooyi, isla markaana asiga uu dambeyntiis la qaban doono. Sidoo kaleetana wuxuu usii xaqiijinayaa Minji inay gacantiisa ku jirto. Kim markaas wuxuu u sheegayaa inuu diyaar u yahay asiga inuu isdhiibo, balse midaas waxaa ka horeysa hal arrin. Arrintaasna wax kaleeta maan, waa ugu horreyn in loo soo celiyaa gabadhiisa. Hawangna markaas wuxuu u sheegayaa inuusan aamini karin, sababtoo wuxuu ku dhahay adiga basaas ayaa tahay. Kimna asigana waa uu dhool cadaynaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaan ku hayaa lama filaan aad ka heli doonto. Intaas kadibna isgaarsiinta ayuu diminayaa. Dhan kaleetna waxaa arkaynaa Sang iyo Tiyun oo xumaan dareemayo, maadaama ayaga ay kusbanaadeen Minji inay ku wareejiyaan Hawang. Dhan kaleetna waxaa arkaynaa Baar, asigana wuxuu ku laabanaya goobta mar walba joogi jiray. Markuu gudaha galan silan filaan meesha wuxuu ku arkayaa xaaskiisa oo meesha sugaysaa, asigana aad ayuu ugu naxayaa, asigoo qaylinaya inuu banaanka soo baxaya. Markaas bacdina waa isdejinaya, wuxuuna bilaabay wax walba oo dhaca inuu ugu sheekeeyo. Xaaskiisana markay wax walba maqashay waxay u sheegaysaa inuusan tegin saaxiibadiisa, saacadan ay u baahan yihiin Kim iyo Joe, wax kastoo dhacan loo baahanya inuu garabkooda istaagsanaado. Ayadana meesha waa iskaga tegaysaa. Markay baxda kadibna Baark wuxuu furaya qol qarsoodi ah, meeshaasna waxaa u qarsanaa hub qaali ah, wuxuuna bilaabaya inuu ku xushto hubka uu u baahan yahay. Dhan kaleetna waxaa arkaynaa Hawang oo gaaraya xarunta dhexe, wuxuuna raggiis ku amraya Minji in loo qaado qolka su'aalaha. Intaasna uu meeka wuxuu dalbanayaa ciidamada gaarka calshaan si ay u ilaaliyaan xarunta. Isla waqtigaasna aniga adiga waxaa arkaynaa Joe ku dhuumanaya gaariga Hawaanka hoostiisa. Markaas bacdina markuu kusoo dego wuxuu arkayaa kaamirada amni oo meel kasta lagu dhejiyey. Intaas kadib wuxuu bilaabaya inuu aqligiisa isticmaalo, wuxuuna weeraraya mid kamid a ilaalada, furihiisa ayuuna qaadanayaa. Markuu soo qaatana wuxuu arkayaa ciidamada gaarka oo goobta buuxiyey. Asigana markaas wuxuu dareemayaa inuusan albaabka geli karin, sidaa darteedna wuxuu go'aansanayaa inuu ku galo hawmareennada. Intuu howshiisa bilaabinna wuxuu qalab ka qaadanaya shaqaale nadaafadeed, ayadana wuxuu ku xirayaa meel aysan ka dhaqaaqi karin. Intaas kadibna Joe wuxuu dhex marayaa hawmareennada ilaa ugu dambe uu gaaro qolka korontada. Meeshaasna wuxuu ku xirayaa xerig iyo caag biyo ku jiraan. Xerigaasna wuxuu si tartiib ugu daadinayaa caagga biyaha ku jiro. Biyana si tartiib ay ugu daadanaya korontada ilaa ugu dambe ay ciladoobeen. John waa jaanis keliya uu rabay. Markaas bacdina wuxuu dhaqaaqay qolka su'aalaha. Qolkaas gudaheedana Minji ayaa ku xirnayd. Si tartiibana waxay ugu soo kabanaysay daawadii lagu suuxiyey ayada. Ayadana waxay maqlaysaa codka imaanaya mikrofoonka, sababtoo ayada waxaa lagala socda kaamirada. Minjina markaas waxaa la weydiinayaa haddii ay ogtahay aabaheeda runta ku saabsan. Minjina arrintaas waa ay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa aabaheeda waa nin iska caadi ah, sidoo kaleetna wuxuu ku shaqeeyaa xafiis bangi ah. Waxayna weydiinaysaa haddii uu wax khaldan sameeyey asiga. Markaas bacdina Hawaanga ayaa mikrofoonka qaadanayo, wuxuuna Minji u sheegaya aabaheeda inuu yahay basaas ka imaada Kuuriyada Waqooyi, isla markaana asiga khaladka uu sameeyey ayaga weligood ay daba socon doonaan. Intaasna wuxuu ugu sii daray haddii ay Kuuriyada Waqooyi ogaato inuu Kim weli nool yahay, hubaal ayaga meeshan waa ay imaan doonaan. Wuxuuna ku dhahaya midaas waxay keeni kartaa khalalaas weyn iyo dad badan inay dhintaan. Hawaang sidoo kaleet wuxuu Minji u sheegay Kim inuu dad badan dilay weliba ayada darteeda, isla markaana wax kasta oo dhacayo ayada darteeda ay u dhacayaan. Minjina aad ay ugu naxday hadalkaas. Kadibna Hawaanku wuxuu ka codsanayaa inay ugu sheekayso wax walba oo dhex mara ayada iyo Jan iyo sababta loo afduubtay, sidoo kaleetana xiriirka dhexeeya Jan iyo Kim. Minjina markaas waxay ugu sheekaysay sheekada dhan bilowgeeda, waxayna u sheegtay wax walba inay ka bilowdeen muran dhex maray ayada iyo Yuji, Yujina inay tahay gabadha Jan. Laakiin Hawaan markuu midaas maqlay waa uu xanaaqay, wuxuuna u sheegay middaa inay suurtagal ahayn, dhacdooyinka waaweyn aysan u dhici karin khilaaf dhex maray laba gabdhood dartooda. Isla markaas saraakiish waxay Hawaan u sheegeen inuu imaado nin ka tirsan amniga qaranka. Hawaangna isla markiiba wuxuu ku amray Minji si degdeg leh in loo qariyo. Dhan kaleetna waxaa arkaynaa Joe uu ku dhow inuu gaaro qolka Minji ee ku jirto. Asigana wuxuu arkaya Minji oo meelka lagu wareejinayo, isla markaasna wuxuu go'aansanayaa inuu meel fog ka daba socdo. Ninka Hawaang umaada wuxuu ka codsaday Minji in loo celiyey Jan, laakiin Hawaan asigoo xanaaqsan ayuu u jawaabay, wuxuuna ku eedeynayaa asiga inuu yahay laaluush qaate. Sidoo kaleetna wuxuu weydiiyey sababta Jan uu u doonaya Minji, asigana wuxuu usii raaciyey midaas inay halis weyn ku noqon doonto dhammaantooda, waa haddii uu ogaado aabahooda Kim meesha ay ku hayaan. Dhan kaleetna Minji waxaa lagu xirayaa qol keli ah. Waxyar kadibna waxay maqlaysaa codka imaanaya korkeeda. Markay kor fiirsana daboolka ayaa Joe soo furaayo, waxayna ka codsatay inuu gacantiisa qabsato si uu meesha ugu saaro. Labadoodana waxay bilaabeen inay ku wada socdaan hawamareenada calashaan si ay ugu baxsadaan xarunta. Intay jidku sii jireenna Minji waxay Joe weydiinaysaa cidda uu Kim yahay. John wuxuu ugu jawaabayaa inuu aabaheed run ahaantii hore uu ahaa basaas, balse hadda uu sidaas ahayn. Si lama filaan waqtigaas waxaa dhacaya cilada korontada. Intaas kadibna korontada waa ay go'aysaa. Minji iyo John waxay kasoo degayaan hawamareenada, wuxuuna isku dayay inuu albaabka furo. Furihii uu kasoo qaatay askariga, balse nasiib daro ma furmaayo. Isla markaasna askari ka tirsan ciidamada gaarka ayaa soo gelayo. Joe ayaana markiiba boobsiinayo, wuxuuna ka qaadanaya furihiisa, wuxuuna ku guulaystay asigii Minji inay dibadda u baxaan. Laakiin markii ay banaanka kusoo baxeen, waxay ogaanayaan Hawaang dibintiisa inay kusoo dhaceen. Hawaan raggiisana waxay Joe ku amrayaan inuu Minji usoo wareejiyo. Hawaangna wuxuu Joe weydiinayaa saaxiibka Kim lama filaamka uu sheegaya midaan le miya? War saaxiibka oo fashilmaa kudhe, eberkiisa waa wax matare.
John arrintaas kama jawaabayo, wuxuuna Minji u sheegayaa albaabka laga baxayo inuu ku yaal dhinaca midig, isla markaana u ordo markuu baaq siiyo. Meeshaasna waxaa noogu cadaanayso Joe inuu qorshe damacsan yahay. Intuusa hadalkiisa dhammaysaninna, Baar gaarigiisa ay si xawaare leh meesha usoo galay, wuxuuna ku riday rasaas iyo bambooyin qiiq ah. Goobta idilna waxay noqotay qiiq. Ciidamada Hamaagna ma awoodin inay wax arkaan. Joe iyo Minjina waxay ka faa'iidaysanayaan fursadaas, waxayna u ordayaan gaariga si ay u raacaan, balse nasiib daro albaabka ma furmaayo. Waxyar kadibna Hamaag wuxuu ogaanayaa hubka Baark uu isticmaalaya inuu yahay mid fake ah. Raggiisna markaas waxay dareemayaan halka uu joogo, dhammaantood rasaas ayay ku furayaan. Baark iyo John waxay ku dhuumanayaan gaariga gadaashiisa. Minjina meesha ayay kula jirtay. Baark ayaan dhagaa ka ay si xabad u maqlin, maadaama ayada tahay gabar yar. Markaas bacdina Baark wuxuu kor u taagaya gacmihiisa, asigoo weliba taagaya calanka nabadda. Laakiin Silim Filan, ninka madaxda ayaa soo muuqday, wuxuuna ciidanku amrayaa inaysan cidna rasaas ridin. Qof walbana wuxuu la yaabaya qaabku asiga u socdo, wuxuuna u muuqdaa mid aan dhaqaaqi karin. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Kim inuu ninka korkiisa saaran yahay, sidoo kaleetana qoorta ayuu u xiray doon, kor ayuuna ka maamulaya sida bomboliyahoo kale. Minjina ugu dambeyn waxay aragtay aabaheeda. Kimna gabadhiisa ayuu fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadheeda, ugu dambeyn aabaha ayaa kuu soo laabtay, hana ka welwelin, goordhow gurigeena ayaa u laabanaynaa." Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa isweydiinaynaa Kimi saaxiibadiisa dagaalkan muu guulaysan doonaan, haa mise maya? Balse nasiib daro, taxaneyna halqadiisa lixaad halkayna ugu dhammaanaysaa. Haye, part 7 kusoo dara aa soo wadiin. Episode 6 meeshaan ku ekaay, weli lama soo bixin. Markay episode 7 soo baxdaa noo balanne. Hadda intaas misla fahanay, aniyaa liiwaalinyaa. Marka episodeka meeshaan uu ku egyahay, inaa fahantiin isku daya. Labada episode kaleet markuu isbuuc dhammaaday soo baxayaan, jimcii sabdiyay soo kala baxayaan, anina axadiyaan soo dhigaa. Okay, intaas inaa isla fahanaa rajeynaa. Mid kale, daraamadan waxaa kusii sugtiin daraamada kale adaraad soo dhigaya, taasna dab iyo holac waayo ku dhahay, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Inta daawatay la og, haddaad daawanin waa kuula talin lahaa inaad hadda soo daawatid, sababtoo daraamada intay maqan tahay taasaa ku sugayay, taas markay maqan tahayna tanaa kusii suguleedno. Aqli waay aqli shaxda fahan. Marka hadda daraamadaas haddaa daawanin, ayada ku laabo. Waxaan inoo balan xalqadani xalqadeeda xigto, dhammaan anoo caafimaad qabna isku soo laabana rajeynaa. Intaa i nabadgeliyo, bye bye.